Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya madaafiic lagu garaacay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saaka aroornimadii hore lagu garaacay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xaafado ka tirsan degmada Wadajir. Hoobiyaasha ayaa jugtooda laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo tir ahaan gaaray ilaa 6 hoobiye. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen gudaha xerada Xalane oo ku taala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin hay'ado caalami ah, safaarado shisheeye iyo taliska ciidamada AUSOM. Ha yeeshee lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay. Laba ka mid a hoobiyaasha ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dhaceen xaafadda Kaawagoday, islamarkaana ay waxyeelo u badan dhaawacyo ay kasoo gaartay dad shacab ah. Xaafadda Kaawagoday waxaa saakay ku dhacay mid ka mid a hoobiyaashii lasoo tuuray, waxaana ku dhaawacmay hooyo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana sidoo kale la sheegay in wiil kale oo dhaawac ah halkaasi lagu arkay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo xaafadda Kaawagoday ku sugnaa xilli uu la hadlayay warbaahinta. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan hoobiyaasha saake lagu garaacay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shalay ahayd markii sidan oo kale tiro madaafiic ah lagu garaacay xaafado ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo ka kala tirsan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, kuwaas oo waxyeelo dhaawac ah kasoo gaaray dad shacab ahaa. Maamulka Puntland ayaa sheegay in saddex nin oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo aan hubaysnayn ay isku soo dhiibeen gacanta ciidamada ammaanka. Raggan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Ethiopia, balse aan la shaacinin magacyadooda, ayaa la xaqiijiyay inay u tageen dad reer miyi ah oo ku noolaa dhul ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyagoo sheegay in ay kasoo baxsadeen gacanta Daacish ayna doonayaan inay isku dhiibaan ciidamada ammaanka Puntland. Afhayeenka howlgalka buuraha Calmiskaad, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa warbaahinta u sheegay in raggan ay u muuqdaan kuwo lagu qasbay inay ku biiraan una dagaalamaan Daacish, balse ay heleen fursad ay kusoo baxsadaan. Waxa uu sheegay in saddexda nin la geeyay deegaanka Buruc oo hoos yimaada magaalada Boosaaso, halkaas oo looga sii wareejin doono magaalada Boosaaso si loogu wareejiyo hay-adaha dambi baarista si ay wareysi ula yeeshaan. Jenaraal Faadhigo ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay horey xog muhiim ah ay u heleen qaar ka mid ah dadkan u dagaalama Daacish. Si kastaba ha loo qortee, waxa uuna intaasi ku daray inay jiraan xubno lagu dilay iyaga oo isku dayayay in ay baxsadaan, balse ciidanka amniga ay toogteen. Nimanka cadaanka ah meel kasta oo ay kasoo jeedaan waa niman caalami ah, ma aha kuwo si sahlan isku dhiibaya, in la dilo ayayna ka fudud. Taasi waxa uu ku kala duwan yihiin, buu yiri, iyagay kuwa Itoobiyaanka ah. Jenaraal Faadhigo mar uu la hadlayay warbaahinta. Dhinaca kale, afhayeenka waxa uu sheegay in talisi muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad laga saaray, kadibna duqeymo ay ka fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidamadu ay tageen goobihii laga saaray Daacish, halkaas oo ay ka heleen xabaalo wadareed loo maleynayo in ay ku aasan yihiin xubno ka tirsan Daacish. Afhayeenka ayaa intaa ku daray hadalkiisa in laamaha amnigu ay hayaan xogo sheegaya in xubnihii Daacish ee ku sugnaa Toga Miraale ay firxad yihiin, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqooda, balse afhayeenku ma sheegin deegaanka ay xilligan ku sugan yihiin. Afhayeenka waxa ugu dambeyn sheegay in muddo kooban gudahooda ay qabsan doonaan guud ahaan deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan kooxda Daacish. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Uganda ku casuumay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray kulan ay wada yeesheen madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda, oo booqasho hal maalin ah shalay uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxa ayna wada qaateen wada hadallo miradhal ah oo quseeya ammaanka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda amniga ee gobolka, iyaga oo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasiloonida amniga gobolka ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxyaabihii diiradda ay saareen kana soo baxay kulankooda waxaa ka mid ahaa in labada madaxweyne ay si wadajir ah usoo dhaweeyaan bilaabashada howlgalka cusub ee Yuusuf. Labada madaxweyne ayaa adkeeyay dardargelinta taageerada caalamiga ee ku aadan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo kobcinta awoodda ciidamada dalka. Madaxda Soomaaliya Uganda ayaa sidoo kale isku dultaagay is-afgaradkii iskaashiga difaaca ee labada dal in la xoojiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dhigiisa Uganda soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay, Iyo wafdigiisa, waxa uuna casuumaad rasmi ah oo ku imaanayo magaalada Muqdisho u fidiyey Madaxweyne Yoweri Museveni. Dhankiisa, Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyay booqashadiisa uu ku yimid wadanka Uganda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijiyey inuu booqan doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii maalmahan laisla dhexmarayay in ra-iisul wasaaraha uu booqan doono magaaladaasi. Hadalkan ayuu ka sheegay isagoo ka qaybgalaya xafladda xil wareejinta ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga oo ay wasiirka cusub ee gaashaandhigga iyo midkii hore ay xilalka ku kala wareegayeen. Waxa uu xusay in ujeedka booqashadiisu ay noqon doonto xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka iyo runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahadcelinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC.
Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.